Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Yahuudda Israa'iil oo raadinaysa askar ay ku weysay dagaalkii ugu cuslaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Gaza. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan tahriibayaal ku dhintay xeebaha dalka Spain iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Madaxweynaha Falastiiniyiinta dhankiisa waxaa loo diiday ama laga hor istaagayba ka qaybgalka kalfadhiga guud ee Qaramada Midoobay. Haddaba sababta maxay tahay? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Ruushka waxa uu weerar ku qaaday Ukraine iyadoo faahfaahino dheeraad ah laga helayo weerarkaasi iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aad Hiiraanweyn xiliyadan kale aad ka daawataan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Falastiiniyiinta ayaa laga hor istaagay ka qaybgalka kalfadhiga guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa laga hor istaagay inuu ka qayb galo kalfadhiga guud ee Qaramada Midoobay ee bisha soo socoto ka dhacaya magaalada New York, kadib markii isaga iyo 80 mas'uul oo Falastiiniyiin ah lagala laabtay fiisayaashii ay ku tagi lahaayeen, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku eedeeyay mas'uuliyiintaas in ay markaasi carqaladeynayaan dadaalada nabadda, islamarkaana ay doonayaan in si keli talisnimo ah loo aqoonsado dowlad Falastiini ah oo aan la xaqiijin karin. Go'aankan oo ay markaasi soo dhaweysay Israa'iil ayaa ah mid aan caadi ahayn, maadaama Mareykanka laga filayay in uu markaasi fududeeyo socdaalka mas'uuliyiinta dal kasta oo doonaya inuu booqdo xarunta Qaramada Midoobay. Xayiraadda ayaa timid iyadoo Faransiiska hogaaminayo dadaallo caalami ah oo lagu doonayo in lagu aqoonsado dowlad Falastiin leedahay inta lagu guda jiro kalfadhiga dhacaya. Tallaabadan oo si adag markaasi ay uga soo horjeesteen maamulka Donald Trump. Safiirka Falastiiniyiinta ee Qaramada Midoobay ayaa horey u sheegay in madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas uu guddoomin doono wafdiga Falastiin u matalaya shir madaxeedka markaasi madaxda dowladaha iyo xukuumadaha ee ka dhici doona magaalada New York. Laakiin mas'uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa markii dambe sheegay in Cabaas iyo ku dhawaad 80 Falastiiniyiin kale ah ay markaasi saameyn doonto go'aanka Mareykanka ee ah in loo diido ama markaasi lagala noqdo fiisooyinka xubnaha ka tirsan ururada xoreynta Falastiin ee PLO loo yaqaano iyo mas'uuliyiin Falastiiniyiin ah. Wuxuu sheegay in wakiilada Falastiiniyiinta ee xafiiska Qaramada Midoobay ee New York ay ka qaybgali karaan kulamada si waafaqsan heshiiska xarunta Qaramada Midoobay oo ah dukumeenti markaasi xirinaya howlaha Qaramada Midoobay ee gudaha Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda tallaabada Mareykanka ee diidmada iyo ka noqoshada fiisooyinka ay markaasi waafaqsan tahay heshiiskaas, kaasoo sheegaya in Mareykanka uusan carqaladeyn karin imaanshaha saraakiisha ajnabiga ah ee New York iyadoo la eegin xiriirka ka dhexeeya dowladaha iyo sidoo kale Mareykanka. Ruushka waxa uu weerar ku qaaday Ukraine iyadoo faahfaahino dheeraad ah laga helayo xaaladda meelaha ay weeraradu ka dhaceen. Hal qof ayaana la xaqiijiyay inuu ku dhintay, tiro kalena ay ku dhaawacmeen weerarka markaasi Ruushka uu ku qaaday gobolka koonfureed ee Zaporizhzhia ee dalka Ukraine. Saddex carruur ah iyo aabahood ayaa la sheegay inay ku waxyeeloobeen. Da'da carruurta ayaa lagu sheegay 19 jir iyo sidoo kale gabar 16 jir ah iyo aabahood ayaana ka mid ah dadka ku dhaawacmay weerarkaas, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in weeraradu ay ka dhaceen dhismayaal la degan yahay, taasoo keentay dab markaasi qabsaday goobta. Madaxweynaha Ruushka ayaana arrinkan wax war ah ka soo saarin, maadaama dowladda Ruushka mar kale muujinayso in aysan markaasi ereyada aysan waxba ka qaadaynin. Waxaan rajeynaynaa tallaabo dhab ah, ayayna markaasi dowladdu tiri. Qaraxyo ayaa sidoo kale laga maqlay gobollada dhexe iyo sidoo kale bari ee dalka Ukraine. Weeraradan ugu dambeeyay ayaa yimid maalmo uun kadib markii Ruushka uu qaaday weerarkii ugu markaasi dhimashada badnaa ee lagu qaaday Kiev tan iyo bishii Luulyo. Ugu yaraan 23 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, Israel ayaa raadinaysa askar ay ku weysay dagaal culus oo ka dhacay magaalada Gaza. Dagaal xooggan oo saacado badan socday oo ay markaasi ka dhacay xaafadda Zaytuun ee dhacda koonfur bari ee magaalada Gaza Ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac badan oo soo gaaray ciidanka Israa'iil, sida ay ku xog waramayso saraakiisha ciidankaas hogaaminaysay. Warbaahinta ku hadasha afka Israa'iiliyiinta oo ay ka mid yihiin kuwa si dhow uga waramaya arrimaha xukuumadda Benjamin Netanyahu ayaa caddeeyay in saraakiil lafdhabar u ah howlgalladaasi lagu dilay weerarkan culus. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in nolol ama geeri ay ku waayeen afar askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee dagaalka ku jiray. Waxaa markaasi loo badiyay in ay gacanta u galeen dhinaca dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas. Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa amar culus ku bixiyay in la sii duqeeyo ama la isku duqeeyaba ciidankiisa la waayay iyo sidoo kale dagaalamayaasha Xamaas ee dagaalka kula wareegay deegaano ay gacanta ku hayeen Yuhuudda, islamarkaana kasoo horjeeda ciidankiisa. Waxa uu ceeb iyo sidoo kale niyad jab u arkaa in nolol lagu haysto askartiisa, taasoo keentay inuu amro in la isku duqeeyo xubnaha Xamaas iyo sidoo kale kuwa Yuhuudda ah. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 69 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa la la'yahay kadib markii ay doon ku degtay xeebaha dalka Mauritania, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha ee dalka ku yaala waqooyi galbeed ee Afrika. 17 qof ayaa markaasi lasoo badbaadiyay, waxaana weli socda baadigoobka wararka sheegaya in markaasi dadka doonida la socday ay u badnaayeen Senegal iyo Gambia, walow ay ku jireen wadamo kale oo Afrika ah, kuwaas oo doonayay inay gaaraan jasiiradda Canary ee dalka Spain. Sida laga soo xigtay dadka ka badbaaday shilkaas, doonta ayaa ka degtay Gambia 6 maalmood ka hor shilka ku yimid Talaadadii, iyadoo ay markaasi la socdeen ku dhawaad 160 qof oo u badan dadka u dhashay Gambia iyo Senegal. Socdaalka halista ah ee ay ku marayeen badweynta Atlantiga ayaa noqday marin ay markaasi si isa soo taraysa u maraan tahriibayaasha Afrikaanka ah ee isku dayaya in ay gaaraan Yurub. Ku dhawaad 47,000 oo qof ayaa markaasi gaaray jasiiradaha Canary sanadkii hore. Ururka aan markaasi dowliga ahayn ee isbahaysiga ee markaasi wadankaasi ka jira ayaa ku qiyaasay in in ka badan 9,000 oo muhaajiriin ah ay markaasi dhinteen iyagoo isku dayaya inay safar ku tagaan dalka Spain. Barnaamijkii dhacdooyinka caalamka waa intaa daawadayaal, tan iyo kurti dambe sidaas iyo nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.